La baajin ka baqan waayey waa baayadooda. Kuwii ka baydhe qodobka la xidhay boqorta gooyey waa baaba'ooda. Kuwii bareere wadka la baajin ka baqan waayey waa baayadooda. Kuwii ka baydhe qodobka la xidhay boqorta gooyey waa baaba'ooda. Badbadaaday, badbadaaday, badbadaaday. Obiyo wadaron dhibta ku bogaday ku badbadaaday.
Soomaaliya maxaa Soomaaliya, Soomaaliya qabiil ismaya. Dhalinyaraan nahay, dhalinyaraan nahay, qabiil iyo qabyaalad baa sidaas Soomaaliya wada dhisanaa. Annaga odayaal dhalinyaraan nahay, ma wada dhisanaa. Caawa laga bilaabo maxaa nahay? Caawa maxaa laga bilaabo maxaa nahay? Annaga qabiil, qabyaalad, siyaasad wax nooma gelin. Dhalinyaraan nahay, waddankaan leenahay, soo maaha? Waddankaana u baahan nahay. Ilaahay baan ku dhaariye, waxa socda ka qaybgelinina please. Soomaaliya leh, annagaa iskale, annaga Soomaaliya leh, annaga iskale. Waa mahadsantihiin. Okay, gadaal ayaa iskale marka please. Waa baashaalina fanaaniinta Najib, gadaal ayaa iskale please.
Waxay kala soo hadlaynaa dabcan bartamaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, gaar ahaan waxaan ku sugan nahay isgoyska Taleex ee degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Caawa halkan waxaa lagu qabanayaa dabcan diyaargarowga munaasabadda habeenka weyn ee 1 Luulyo, oo ah dabcan habeenkii ay xoroobeen gobollada koonfur dalkeenna, islamarkaana ay ka xoroobeen gumaystayaashii sidoo kale Talyaaniga, halka sidoo kale ay tahay habeenka midnimada markay israaceen israacee gobollada Waqooyi. Warbaahinta qaranka Soomaaliyeed halkan waxaa nooga bilaaban doonaa tirinta tooska ah ee caawa aynu ku eegi doono sida magaalada Muqdisho loogu diyaargaroobayo habeenka weyn ee caawa 1 Luulyo, isla markaana dabcan halkan ay joogaan qeybaha kala duwan ee bulshada. Warbaahinta qaranka dabcan halkan caawa waxaynu ku soo gudbin doonaa dareenka mas-uuliyiinta iyo sidoo kale shacabka ku soo baxay, kuwaasoo caawa u diyaargaroobaya munaasabadda habeenka weyn ee 1 Luulyo. Waxaana dabcan ay ka bilaaban doonaa munaasabadda qeybada kala duwan. Saaxiibow, waxaa naga meel ka mugay saaxiibow. Ninkaan saaxiibo maya, ninkaan maya, ninkaan waa ka qaadanaa. Daawadayaal, dabcan waxaan ku sugannahay weli oo aan ka soo hadlaynaa halka caawa lagu qabanayo munaasabadda habeenka diyaargarowga ee 1 Luulyo. Dhegaystayaasha waxaa dabcan naga soo raadiyo Muqdisho, halka daawadayaasha TV qaranka naga daawanayaan. Caawa waxaa halka isku soo baxay kumanaan ka mid ah dabcan marka laga hadlayo shacabka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kuwaasi oo halkan soo gaaray. Waxaan idinka soo hadlaynaa bartamaha isgoyska kale ee degmada Hodan. Dabcan halkan xilli hore dadkan ayaa iskugu yimid, waxaana ay dabcan ay wataan calanka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaan jeclahay qaarkood in la hadlo oo dareenkooda wax ka weydiiyo, islamarkaana aan wax ka weydiino dareenkooda, islamarkaana caawa ay dabaaldegayaan, maxaa yeelay waxay wataan calanka Jamhuuriyadda. Hadda waxaan la hadlayaa ee dabcan mid ka mid ah. Magacaaga?
Maxamuud Geesey.
Haye, caawa dabcan waa habeen weyn.
Habeen weyn, 1-da Luulyo, damaashaadka weyn waa markii Soomaaliya midowday.
Haye.
Waa kaas xornimada qaadanay.
Haye.
Waa kaas guli gobonimo.
Waxaa lagu sugan yahay waa dabcan Taleexa lagu sugan yahay caawa.
Waddada Taleex ayaa lagu sugan yahay, dadweynaha aad ayay u dhooban yihiin, waa kaasaa.
Haye.
Si wanaagsan.
Waxaa gacanta ku wataa calankii Jamhuuriyadda. Cawaale, Cawaale.
Cawaale, aad iyo aad.
Haye.
Calan weyn.
Haye, waa gartay. Caawa maxay kaaga duwan tahay habeenada kale?
Habeenne kale habeen farxad la waaye caawa.
Haye.
Waa kaas, aad iyo aad.
Caawa faraxsan tahay?
Waa faraxsan.
Waa faraxsan tahay. Waxaa la hadlayaa sidoo kale qeybaha kale ayaa la hadlayaa halkan ee TV qaranka laga daawanaya. Magaca ku bilow.
Magacaygu waa Habeen Cabdalle Aadan.
Haye.
Waxaan ahay artiste.
Haye.
Gabar Soomaaliyeed.
Haye.
Gabar wax barato.
Calankaa wataa?
Yaas.
Haye, caawa maxaad doontegaysaa?
Iyo calankan artistka gacanteeda ku sameeyey oo beytine.
Waa gartay. Marka caawa waa habeen weyn, waa 1 Luulyo waay.
Yaas.
Hal mar aan ismaqalno.
Siciidada lama soo koobi karo. Sawirkaan sameeyey.
Muqdisho. Waayahay, dabcan waxaa halkan noo jooga fanaaniin badan oo caawa munaasabada nagala qaybgeli doona haddii Allah awoodana raalli ka noqdo. Si rasmi ayaan u furan doonaa. Waxaan rabaa inaan wax yar idinka dabageeyo. Munaasabadan caawa nooguma horeyso. Toddobaadkii lasoo dhaafayba waxaan u dabaaldegaynay maalmaha xorriyadda gobolka Banaadir si isku mida loogu dabaaldegayay. Waxaan ku soo dabaaldegnay degmada Kaaraan, waxaan ku soo dabaaldegnay Xamarweyne, waxaan ku soo dabaaldegnay degmada Warta Nabadda, waxaan ku soo dabaaldegnay oo xalay aan joognay isla degmada Hodan. Waxaan horey ugu soo Qaabada munaasabadda maalmaha xurriyadduna ay si weyn uga shaqeeyeen in munaasabadda sanadkan dadku ay ka wada muuqato. Waxaan mar kale codsanayaa, fadlan, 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 ciidamada amniga ha lala shaqeeyo oo shaqadooda ha lagu gacan siiyo. Aan ismaqalno si barnaamijku u noogu bilowdo. Fadlan ciidamada amniga ha lala shaqeeyo oo ha lagu gacan siiyo shaqadooda. Waayahay, ciidamadan waxaan ka codsanaynaa iyaguna shacabka inay si saxabtinimo ku jirto caawa, maadaama habeen qaran ay tahay, ula wada joogaan insha Allahu tacaala. Waayahay, aan ismaqalno fadlan. Dhallinyarada hore joogto, carruurta iyo dadka gaagaaban hore ha la soo mariyo, inta kale fadlan gadaal ha maraano. Waxaa si rasmi ah noogu bilaabanaysa munaasabaddeena. Waayahay, munaasabaddeena si rasmi ah noogu bilaabanaysa. Bulsho, bulsho! Waayahay, munaasabadda 1da Luulyo oo caawa haddii Allah awoodlay ogolaado ilaa calanka laga saaro halkan ayay si rasmiga noogu socon doontaa. Calanka waxaa laga saari doonaa madaxtooyada qaranka haddii Allah awoodlay ogolaado. Waxaan isku dayi doonaa inaan halkan ka daawanno, laakiin Muqdisho caawa si ka duwan sidii sannadihii hore ayay u dawaaldegi doontaa insha Allahu tacaala. Caawa Muqdisho waxay u diyaarsan tahay inay ismuujiso. Muqdisho caawa waxay u diyaarsan tahay inay soo bandhigto inay tahay Waddani, inay tahay magaaladii waddaniyadda, inay tahay magaaladii xadaaradda. Muqdisho waxay u diyaarsan tahay inay caawa soo bandhigto waddada guusha ay hiigsanayso insha Allah. Munaasabadu waa badan yihiin, degmooyinkay ka socdaan, laakiin meesha ugu ballaaran waa Hodan. Waxaa noo bilaaban doonaa xaggii fanka. Barnaamijka si rasmi ayuu noogu furan yahay insha Allahu tacaala. Fanaaniin kala duwanaa nala joogto, si ixtiraam leh aan isku dhegaysanno, barnaamijkana ha noo socdo insha Allahu tacaala.
Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne. Maanta, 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 maanta madaxii banaane. Maanta, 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 maanta waa maalin weyne maanta. Mida maqla caawa codkiina. Waxaan ku soo dhawaynayaa Abwaan Bashiir Dirgax. Waa taqaaniin amlena oo caasimadda.
Waayahay, caawa waa iloobay, raalli inaga ahaado. Marti badanaa nala joogto oo gobollo kala duwan ka yimid, dalal kala duwan ka yimid. Waxaan rabnaa wax dhaanta yaqaan ma nagu jiraan? Dhaantada mala jecel yahay? Dirgax mala jecel yahay? Alla dirgax mala jecel yahay? Waa bilaabanaynaa marka insha Allah. Bashiir Dirgax, kusoo dhawow caasimadda Muqdisho. Reer Muqdisho waa kuwaana caawa soo wada baxeen. Waa ku faraxsanay inaa kooda luuli nagala qayb galaysa. Soo dhawow.
Waan dhowahay. Ugu horrayn shacabka reer Muqdisho ee sharafta iyo karaamada leh, ee cisiga leh, ee maamuuska leh, waan idin salaamayaa. Muqdishay geesiyada guusha taariikhda galay, tii gardaadisiyo guri lagu dhalay, golihii shantii iyo gurigii fankaay, muxuu gobonnimada Rabbi kugu galladay? Sharaf iyo karaamo. Soomaaliya ha noolaato, ha noolaato Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya.
Reer Muqdisho, reer Muqdisho, guud baad leeyihiin, waan salaamayaa. Irjac, irjac, waayahay.
Mursal Axmed inaa soo karo macquul ma tahay? Macquul ma tahay inaa soo karo? Calanka waa wataa. Mursal Axmed khayr Roble in the building.
Kow kow, okay, waa mahadsantahay. Waayahay, waxaa codsanaynaa fadlan, waxaa codsanaynaa goobta in xoogaa la baneeyo oo gadaal loo sikado. Baaqi maxaanaa soo socota insha Allahu tacaala. Gadaalaha loo sikado, is ixtiraamno, ciidamada ammaanka ha lala shaqeeyo. Fadlan, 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 ciidamada ammaanka ha la ixtiraamo, ha lala shaqeeyo, aan ismaqalno. Ma dhowa caawa ilaa 8 sac meeshaana ku bashaari doonaa, laakiin diilaha yiraahdo aan kala sugano insha Allah. Diyaar muuta. Fadlan kaamirooyinka meel wax ka duubtaan siiya, telefishinada meel wax ka duubtaan siiya, aan ismaqalno insha Allah. Waayahay, waayahay. Waayahay, waa kirgaxeynaa. Waayahay, ala kirgax.
Hagaag, fanaanka waa soo degay. Waxaan ka codsanaynaa inaa gadaal baxdaan tiimkiina gadaal baxa.
Fadlan gadaal u sikada, fanaanka hoose uu soo degay, waa idin imaaday, gadaal u sikada fadlan, gadaal ha loo durko, goob lagu ciyaaro fanaanka u baneeya. Fadlan gadaal u sikada, dadka caanka ahna dacdaa laga waaxyo warbaasha naga kala yaryaalo. Gadaal u sikada fadlan, gadaal u sikada, goobta baneeya, waa la isdhexgelin insha Allahu tacaala. Haa Bashiir, haa Bashiir, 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 haa waa istaagalaan.
Waxa yarkaa cilada filihi maslaxdana, waxa yarkaa cilada aan isku dulqaadana matoora ku shaqaynayna. Hali ahaada inta cilada imaanayso, koronto ma haysano, matoora ku shaqaynayna, xilli walba gelin kartaa. Hali ahaada marka.
Saaxiibayaal, waxaynu ka codsanaynaa inaad ka fogaataan gaariga, ka fogaada laamaha ammaanka. Waxaan inay gadaal uga sigtaan si barnaamijkeena si qurux badan oo inoogu dhaco. Waxaa idinka codsanaynaa gadaal ha loo sigto. Waxaa idinka codsanaynaa inaad gadaal u sigataan. Maalin qaranaa la joogaa, maalin soomaalinimaa la joogaa, maalin soomaaliyeedaan taagannahay. Sharaf idiin ma aha in barogaraamkiina socon kari waayo. Waxaa idinka codsanaynaa idinkoo ixtiraamaayo calankaas ixtiraamaayo inaad gadaal u sikataan, adigoo xornimo dareemaayo gadaal inaad u sikataan, idinkoo gabdhaha qurquruxda badan leh, gabdhaha qurquruxda badan leh ee meesha jooga waxaa ka codsanaynaa inay nagu ixtiraamaan ee gadaal u sigtaan. Kheyr Allah idin siiyo. Gabdho Soomaaliyeedaa tihiin, Oromo ma tihiin, Etoobiyaan ma tihiin, Kenyaan ma tihiin, dad Soomaaliyeedaa tihiin, dad Soomaaliyeedaa tihiin, gabdho qurqurux badanaa tihiin, wiilashiina geesiyaadaa tihiin. Gadaal loo sigto. Qorqor Allah idin siiyo. Xuseen Xayir waqtigeeda qaadana calankeena weynaysane wax yar gadaal ay quruxda waa hashi.
Xamar baa laheedii meel baa lee ku onkoday bayankala maqnayno waan idin basaase bulsha yahay ma nabadba, bulsha yahay ma nabadba. Xamar baa laheedii meel baa lee ku onkoday baryankala maqlayno waan idin basaase bulsha yahay ma nabadba, bulsha yahay ma nabadba. Dadku sixri badankii markaan soo baraarugay habeenkoo barkii tegey. Dadku sixri badankii markaan soo baraarugay habeenkoo barkii tegey. Ciidayda bilaaniyo beeshaan xusuustay mugtada iigu badano Bilmakaan maqnaadaba. Ciidayda bilaaniyo meeshaan xusuustay mubtada iigu badano bilmakaan maqnaadaba. Sanad buu xamooday dadkii aan ka beermo bayankala maqnayno waan idin basaase bulsha yahay ma nabadba, bulsha yahay ma nabadba. Xamar baa halaheedii meel baa lee ku onkoday baryankala maqnayno waan idin basaase bulsha yahay ma nabadba, bulsha yahay ma nabadba, barine ma barine.
Walaalayaalow, mismaqlaynaa? Mismaqlaynaa? Meeshaan waxaa u imaanay inaan wada baashaalno sidii ilmo dugsi jooga in lida garaaca maartiin. Dad waaweynaatiin, marka ul la soo qaata ilmaha yaraa ku tumanaysiin. Marka ciidanka la shaqeeya, mase ciidanka qoryaha wataa inta soo gelinaa? Ciidanka la shaqeeya, gadaal oo dhan waa faaruq, gadaal uu dega. Barnaamij qurux badan ilaa caawa aan wada joogno. Haddaad diidaanne, annaga waxaan waa didiminayna, waa iska baxeena. Gadaal u sigta marka, gadaal u sigta saaxiibayaal oo la shaqeeya ciidanka. Ciidanka yaa lala dagaalin, dartiina meesha u taagan yihiin. Midda kale, waxaa noogu dulqaadataan motoora ku shaqaynaynaa, sameecadaha cabaar kadib waa naga damooyaan. Baabuurka ciriiriga la gelinaayo, dadka baabuurka soo koraayo waxaan dhahaynaa adinkana baabuurka wuxuu la damaayo culays badan ma xamili karo. Marka aan wada baashaalno ilaa waqtiga bululeerka laga gaarayo, aan wada joogno, foodada naga dhaafa, gadaal ha loo sigtaada. Qof walba meesha uu joogo hal tallaabo gadaal ha u tago. Haye, kow, labo, saddex. Qof walba meesha uu joogo hal tallaabo gadaal ha u tago. Hal tallaabo gadaal, hal tallaabo gadaal, hal tallaabo gadaal qof walbo. Haye, laba ka dhiga gadaal. War dhagax maatiin, maba dhaqaaqoosiin be. Haye, waayahay, ciidanka amniga la shaqeeya. Maalin walba maanta o dhan in lida burbursada ceeb waaye. Aw DJ ku dhufo.
Haddii aanan dhulkaygo ruux cadaawa ku karin, haddii aanan dhulkaygo dhiig kuugu fooldhaqin, haddii aanan dhulkaygo gobonnimaada soo dhicin, Soomaali kamaan dhalan. Haddii aanan dhulkaygo ruux cadaawa ku karin, haddii aanan dhulkaygo dhiig kuugu fooldhaqin, haddii aanan dhulkaygo gobonnimaada soo dhicin, Soomaali kamaan dhalan. Maalkaaga maan dhaqan, canihiisa maan dhamin. Maalkaaga maan dhaqan, canihiisa maan dhamin, ciidana dhabumaalihi. Maalkaaga maan dhaqan, canihiisa maan dhamin. Maalkaaga maan dhaqan, canihiisa maan dhamin, ciidana dhabumaalihi. Haddii aanan dhulkaygu gaajo kuugu dhoonnaan, haddii aanan dhibaatada dhexda suunka ku adkayn, haddii aanan dhaxantiyo ilidaba u dhararayn, Soomaali kamaan dhalan.
Sharaftiis waa kana 2 malyan. 2 malyan, 2 malyan. Shaashadana biyo meeshana biyo.
Markaana dhinacayga waxaa taagan
Mursal Axmed Xasan.
Mursal, waxaad ka mid tahay dhalinta caawa xafladda 1-da Luuliya dabaaldega ku qaadanaya goobtan aadka u camiranaya Taleex, fanaaniintu ay dabaaldegayaan oo heesaa ku soo bandhigaan. Sidee u aragtaa?
Wallaahi Mursal caawa wuxuu ka mid yahay odayaasha Soomaaliyeed oo u dabaaldegaayo 1-da Luulyo, maalinta xorriyadda ay qaadatay Soomaaliya, maalin ku weyn qof walba oo Soomaaliya.
Bal ka waran meeshaan iskugu soo wada baxayo damaashaadka iyo maxay jawigaaniinta oo farxadda lagu wada qaadanayo, weliba xornimadii 65 sano lagu naaloonayo?
Wallaahi waa wax aad u qurux badan, waxaana Soomaaliyeed, dhallinyaro Soomaaliyeed inay maanta iskugu soo baxaan, inay dee maalintooda weynaystaan, inay calankooda kor u qaadaan, waa wax aad iyo aad u weyn.
Markii taa laga soo tago, caawa halkan baa waqti ku qaadanaysaa oo ku dabaaldegaysaa. Markaad jawigaan qiimayso, adigu ahaantaada muxuu kaaga dhigan yahay in xornimadan 65 sano ee ummadda Soomaaliyeed ku noolaato?
Wallaahi wax aad u qurux badan waaye, waa wax aad u qurux badan in maanta dee aan kuna nool, aan micnaha aan dareenno farxad inoo soo bilaabatay 65 sano ka hor. Waxaan leeyahay qof walba oo Soomaaliyeed, qof walba oo Soomaaliyeed hambalyaan leeyahay. Waa maalintaadii, waa maalinteeni, calankeena kor aan u qaadno, aana wada dabaaldegno.
Aad mahadsan tahay.
Soomaaliya Suuriya walaalo, Soomaaliya Suuriya walaalo, hambalyo Soomaaliya, hambalyo Soomaaliya.
Waa la maqlaa codka, waa la maqlaa. Unprofessional waa.
Calanka ma dhibtay saxaafiyada ku tubtay.
Mud ma ku jiraa? Fiiriya.
Ya su'aalo badan ay weydiinayaan, waa dhumaya waxyaa su'aalo badan. Maxaa faar wani waxaa la yidhaha saxaab.
Caawa waxaad ka mid tahay dhalinta halkan jawigan farxadda ku qaadanaya. Bal magacaaga iyo halkaad kasoo dabaaldegtay?
Wallaahi horta waa ku faraxsanahay cawada. Midada koowaad, magacayga waa Xanad Nuur Cumar, waxaa ka yimaada degmada Howlwadaag, waxaa ku dhashay Muqdisho. Sanado badan waa kasoo qayb galay, insha Allah sanado badan hadda dhiman inaan ka qayb galo waa jeclaan lahaa dabaaldega waddankayga iyo Soomaalida.
Markaa caawa jawigan qiimayso, 65 sano 1-dii Luul in xalka caawa lagu qaato laamiga Taleex, fanaaniinta halkan ku madadaaliyo, maxay kaga dhigan tahay?
Wallaahi wax oo la soo koobi kara maaha, farxadda dhalinyarada isku imaado, amniga, heesaheena duubanayno, farxaddeena qaadanayno, maasha Allah, iyo waddanka soo degan yahay, alxamdulilah.
Ma bogaadin lahayd isku soo baxyada noocaan oo kale, dabaaldega farxadda lagu qaadanayo?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Naftirka kula hadlaya, waxaa imaada hal saac, haddana 5 saac waa 4 saac kaamil waxaa u joogaa inaa farxad lee samaysto. Soo marka farxad samaysta, guulaan enerjiya Soomaaliya has raacdo. Waxaa leeyahay dareenkey ani xataa dareenkey hadlayn ma hadlayo. Haya baa sigrin.
Muudka maarta meeshan.
Riix.
Afi, qof kala soo qabanaa.
Cabaas, Cabaas, Cabaas. STV laba kalmateen. Waa lagu wadaada kusaaris.
Ay, soo gal.
Kaamirada laga qarnamaya.
Weli waxaan joognaa bartamaha lagu dabaaldegay Xayaat Mall, halkaas fanaaniinta ay qaybkiin dabaaldega. Bal magacaagii, meeshaad kasoo damaashaa tagta caawa?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Qays Faarax Xasan, laakiin dadku waxay yaqaanaa Qays Qiso. Aniga meel dheer kama imaanin, degmada Waaberiya gees ka deganahay. Bandhigan ama meel sida madal saan oo kaleeta inaa imaadana aad baan ugu faraxsanahay. Muqdisho wax badan baa iska bedelay dabcan. Maantay nambar 4 ama dhexbartamaha magaalada in maantay mataqaanaa qof xur uu yahay, wuxuu doono uu sheegi karo, waa mataqaanaa horumar iyo heer iyo mataqaanaa kala duwanaansho iyo farqi saad u weyn ee mataqaanaa u dhexeysa shalay maanta Muqdisho see maa macnaha.
Markaad fiiriso dadkan isku imaaday, fanaaniinta maxay ahayd, nimaaweelinayso xornimadan 65-ta sano aan ku noolaanoono, bal adigu ahaantaa siduu ku yahay?
Wallaahi billahi talaa, dareen aad iyo aad u weyn baan maanta qabaa maalinta xurriyadda. Waxaa noo dheer inaan amni ku dabaaldegayno. Waxaa laga yaabaa sanadihii lasoo dhaafayey sidaan inaan iskugu imaanin oo aanan ka fikirinba wax xurriyadda, laakiin maantay inaan xurriyad ka fikirno oo maalin dabaaldegno, weliba bartamaha magaalada aan ku dabaaldegno, dee waa mataqaanaa waa wax soo jiidasho leh.
Caawa kalkooda Luuli waxay ku asteysan tahay habeenkii ay gobollada koonfureed qaateen xornimadii, ay midowday waqooyi koonfur, dowladda Soomaaliya aasaasantay. Adigu habeenkan shucuurtaada waa sidee?
Wallahi bilahi, shucuurteeda lama soo goobi karaan. Aad u faraxsanahay, maadaama qof kastoo Soomaaliyeedaan inay faraxdo waajib ku tahay. Ana dadka Soomaaliyeedaan lamid ahay, waa faraxsannahay. Farxaddayna kooda Luuliya keliya dabaaldegeeda kuma faraxsaniyi, waxaa kaloo ku faraxsanahay dalkii oo seefa, magacaasimadii oo seefa, dabaaldegeeniyo mataqaanaa seefa. Waa ciidan mahaddaasna waxaan siinaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka Macawisley oo ayagana qayb buuxa ka qaatay amnigeena inaasaan maanta u dabaaldegno.
Soomaalida aan dalka ku nooleen ee qurbaha ku nool ee habeenkaa qiimaha badan u sheega caawa, maxaa fariin oo diraysaa, maxaana leedahay?
Wallaahi waxaan leeyahay Soomaalida meel kasta ay joogtaan, caawa kaleeto waa habeenkeeni. Dal walba ama dad walba habeenay leeyihin, caawa waa habeenkeeni. Dhammaantiin waa idin hambalyaynaya, hambalyaa idin leeyahay. Meel walba ay joogtaan farxad ku dabaaldega, noolaada. Kulanti dambe oo xiisa leh, waa salaama.
Aad aa umahadsan tahay.
Sidoo kale inaad.
Intaan su'aal weydiin karo.
Caawa dareenkaaga sidee waa?
Wallahi caawa dareenkayga inta bas filis filis filis.
Gabadha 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 adiga lagu dardarin. Hadda kor fuusha ka heshid ma ka yartaa? Aywa. Kor fuule.
Inta maa kortaan?
Ah, adiga.
Wasiir, inta kora. Inta saar saaxiibo.
Naga dhaaf, naga dhaaf, naga dhaaf. Kuwa kala saar, naga dhaaf. Intaa ku dhamaystiran, dhaaf adeer. Ka wareegin bisra. Annaga hadlayna. Keena, keena. Ka leexda, ka leexda. Ku haya. Jeebkaa la gashanaa miyaa? Adana maamulaa soo maa? Tartiib yaa. Hay, hay, bismillah. Bismillahi raxmaani raxiim.
Okay, yes, kow laba two.
Waaya. Marra bismillahi raxmaani raxiim. Bismillahi raxmaani raxiim. Horta marka ugu horrey Soomaaliya ha noolaato. Waaba soo noolaatay, Soomaaliya ha noolaato. Soomaaliya ha israacdo. Caawa aniga iyo wasiirka tacliinta, wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare, Wasiir Faarax Cabduqaadir, waxaa sharaf noo ah, waxaa farxad noo ah caawa oo habeenkii
Tifin hagaag kow.
calanka la saaray oo midnimada iyo xorriyadda inaan kula qaadanayno dhallinyaro Soomaaliyeed. Caawa oo ah habeenkii xorriyadda iyo calanka la saaray iyo habeenkii midnimada, waxaa farxad noo ah aniga iyo wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare, Wasiir Faarax Cabduqaadir, inaan la qaadanno dhallinyarada waddada Taleex caawa soo istaagtay oo habeenkaas weynaynaysa. Farxad weynay noo tahay, sharafay noo tahay. Waa taariikh cusub oo Soomaaliya u dhalatay oo runtii ugub ah. Wax jiri jiray ma ahan, waa wax Ilaahay looga mahad celiyo. Annagii oo lugaynaynaa iyo shacabkii inay isdhex galaan oo la isugu yimaado waddadii weyneed ee Makal Mukarama, isgoyskii Taleex, in caawa la isugu yimaado waa habeen taariikhi ah runtii. Ilaahay baan maanta su celinaynaa. Waxaa muhiim ah in la tilmaamo amniga, saraakiisha amniga, taliyayaasha, saraakiil xigeenka, dhammaan intii ka shaqaysay amnigan magaaladan la isku hadlay karo runtii oo loo dabaaldegi karo oo farxad aan ku wada qaadan karno habeenkeennaas aan ku wada weynayno calankeennii iyo xorriyaddeenii iyo midnimadeennii. Saraakiishaas, taliyayaashaas, ciidamada dhammaan qaybaha kala duwan waa u mahad celinaynaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Haddana waxaan rabaa inaan wasiirka waxbarashada ku wareejiyo. Wasiir Faarax, ku soo dhowow.
Soomaaliya, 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 Soomaaliya way nooshahay, wayna sii noolaan doontaa insha Allah tacaala. Waxaa runtii farxad aad iyo aad u weyn ah inaynu fagaarahan uga dabaaldegno munaasabadda 1da Luulyo. 65 sano ayaa laga joogaa xorriyaddii iyo israacii iyo midnimadii iyo dhismihii dowladda Soomaaliyeed. Xorriyaddaas waxaa keenay dhallinyaro. Waa la soconaa soo maaha? Xorriyadda yaa keenay? Dhallinyaro. Dalka yaa xoreeyey? Dalka yaa xoreynayo? Dalka yaa xoraynayo? Yaa argagixisada ka xoraynayo? Yaa dib u dhisayo? Yaa dalka hagaajinayo? Yaa mustaqbalka iskale? Waxaan leenahay cabsidii waa dhammaatay.
Waa dhammaatay.
Waa dhammaatay soo maaha? Cabsidii waa dhammaatay soo maaha?
Alxamdulilaahi.
Waxaan u soconnaa inaan codkeenna bixinno. Maxaan u soconnaa? Maxaan u soconnaa? Waxaan u soconnaa inaan madaxdeenna dooranno. Waxaan u soconnaa dalkeenna inaan khayraadkiisa soo saarno. Maxaan u soconnaa? Dalkeenna inaynu dhisanno. Dalkeenna yaa leh? Dalkeenna yaa leh? Soomaaliya ha noolaato. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Hambalyo gaara waxaa iskale dhallinyarada, waxaa iskale ardayda.
Ciidanka amniga baabuurtan gadaal ha u celiyaan. Ciidanka amniga Baabuurtan gadaal ha u celiyaan.
Hambalyo, hambalyo.
Baabuurtan gadaal ha loo celiyo. Ciidanka amniga foodada ha la joojiyo. Baabuurtan gadaal ha loo celiyo. Baabuurkan booliska ee buufsan gadaal ha u laabto hadduu shaqa. Hala fogeeyo, hala fogeeyo.
Yes, markaana waxaan soo dhaweynaynaa markaan Xaawo Degan, Xaawo.
Waxyar, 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 raalli ahaada. Hal mar dareenkeenaa wada muujinaynaa, si wada jiraa u heesaynaa hal mar kulligeen. Soomaaliya, Soomaali baale. Soomaaliya, Soomaali baale. Sareeda hadday ku warto, siliciyo dhib garo, samaanteed iyo xumaanteed, Soomaaliya, Soomaali baale. Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya dadkay u baahneed waa adinka. Waxaa lidinka rabaa wax kasta oo udana inaad qabatiin. Waxaana laga rabaa dadka markay qurbaha ka yimaadaan waddankeena caagga iyo wasaqda waa ku tuuraan, meesha ay degan yihiinna waa ka ilaaliyaan. Waa inaan u bilownaa annaga. Soomaaliya ha noolaato.
Soo garaama Xaawo Degan. Yes.
Taariikh la soo maray sheekaan macnihise xamar waa ma dhaafaan, waana lagama maarmaan markii dalkan iyo kartida midnimada labadaba. Welina wada masiise. Welina wada masiise.
Dumarka haddaa si kala adaa hoosta ugu jirto. Abo gabadha lama hadlooyo. Dhegeyso, ani gabadha lama hadlooyo, ani dhegeyso, nidaamka ila ilaali. Aniga ma amar weynine.
Mismaqlena saacadihiina fiiriya, saacadihiina fiiriya. Meeqa saac waaye? 10 daqiiqaa dhiman. Shaashadaasaa la tirsanayaa. Markay 1 daqiiqa dhiman tahay bululeerkaa la ridi doonaa. Madaxweynuhu calanka saaraya xagga ka fiirsan doonaa. Caawa si la yaqaanaa u dabaaldegaynaa. Ciidanka amniga la shaqeeya, fowdada joojiya. Bululeeraa lidiin diyaariyey. Madaxweynaha xafladda Villa Soomaaliya toos inta ugu daawanaysiin. Saacadaas la tirinaynaa. Markay 6 saac ku dhacdana hal maraa bululeerka wada ridanaynaa. Nala shaqeeya marka, cilad intana waa naga haysataa.
Aa is dhegaysano horta. Meeshaanaan taagannahay, madaxiinaan ku taagannahay. Guryaheenaan joogi lahayn ayadoo la leeyahay lama qabanayaan soo baraarnay. Ciidanka ammaanka Tihiin wax yar gadaal, wax yar aasikano macalimaadii aan soo dhawayno. Waa kaasaa, dhexdiinuu ku jiraa, dhexdiinuu ku jiraa, taliyaha dhexdiinuu ku jiraa. Ma cabsanaayo, iska islama weyna. Soo dhaweeya, hala soo dhaweeyo taliyaha, soo dhaweeya. Jacayluu idiin soo dhex gala, jacayluu idiin qabo. Macalimaadii haye, bravo, bravo. Ciyaal Xamar, aadaa u mahadsantihiin. Reer Muqdisho, aadaa u mahadsantihiin. Dhallinyaro, awoodda waddankan adinka waaye, furaheeda adinka waaye. Ciidanka amniga ha lala shaqeeyo.
Calanka waxaa noo babinaya macallin taliyihii booliska gobolka Banaadir, Macallin Mahdi. Sacabka, sacabka, sacabka. Taliya Kaniifaa la socda, taliya ku-xigeenka booliska Soomaaliyeed la socda, taliya Kaniif. Sacabka, sacabka. Taliya noo soo kora. Heesta sii daa, heesta sii daa. Xamaada. Hagaag, kow, laba, test, one, one, two, and waa la sii daynaa heeska, wax yaraa la jeegaraynaa. Okay, saddex xabo ku fasax, saddex xabo ku fasax. Kow, laba, hagaag. Dhegaysta, dhammaanteen hal heesa wada qaadaynaa. Haye, Soomaaliyey tooso toosoos ku tiirsaday, hadbakiina taagdaranay taageera weligiiney, calayow tilmaan wacanba midabkaagu taamkuyaho tali xidigteena tirinaysa dhexda kaaga sii taale Soomaaliya.
Waa maqlaysiin, waa maqlaysiin. Caaway waa habeen farxadeed, farxad bay noo tahay inaan u dabaaldegayno xorriyaddeenna. May maqlaysiin? May maqlaysiin? Soomaaliya guulaysta! Soomaaliya, Soomaaliya asraacdo nabad. Caaway, caaway waa habeen farxadeed. Waxaan idinkula dabaaldegaynaa farxadda caaway, kula dabaaldegaynaa caaway, farxaddan kula dabaaldegaynaa caaway. Waa habeenkii Soomaaliya nolosheeda ahayd. Way maqlaysiin? Caawa waa habeenkii Soomaaliya farxaddeeda ahayd. Habeen farxadeed bay caawa noo tahay. Laamigaa waagu nuugu baryahayaa, nabad baa haysatiin. Saasaa laynka rabaa inaad u dabaaldegtiin. Soomaaliya, Soomaaliya! Waxaa caaway waa habeenkii Soomaaliya. Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya! Caaway waa habeen farxadeed, waxay noo wada tahay farxad. Dabaaldegii baa noo socdaa. Mar dhow, mar dhow, haddii Ilaahaymo. 4 daqiiqaa noo hartay, 4 daqiiqo. Ma maqlaysiin? 4 daqiiqaa noo hartay.
Yes.
Soomaaliya tooso soo isku tiilaaye, laakiin la taagtarane taageero weligiine. Soomaaliya, Soomaaliya! Maxaa tirahdeen cadow?
Shaashadda u wada jeesta, shaashadda, shaashadda. War shaashadda u wada jeesta, moobeeladiina soo baxsada. Shaashadda. Shaashadda u wada jeesta, moobeeladiina soo baxsada. Buleerada iyo idin dhaafin, diyaar noqda. Diyaar ma tihiin? Diyaar ma tihiin? Diyaar ma tihiin? Shaashadda u wada jeesta. Moobeeladiina diyaar ma yihiin? Soomaaliya maxaa dhahdeen? Soomaaliya maxaa dhahdeen? Soomaaliya cadowgeeda caalamka kor u qaata, caalamka kor u qaata.
Ya salaam, ya salaam, caalamka kor ha loo qaado. Habeen weyn waaye, hambalyo 65 sano guurada ka soo wareegatay xorriyadda iyo midnimada Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waa mahadsantihiin. Dadka waddankaana u baahan yahay adinka waaye. Dhalinyaro lafdhabaraa tihiin, guulaysta.